Muddo 35 sanno ku dhow ayay Somaliland lacag, tamar iyo tacabba ku bixinaysay si ay u gaadho fagaarayaasha waaweyn oo adduunyadu ay u maqasho codkeeda, balse Israa'iil ayaa maalmo kooban gudahood ku gaadhsiisay kadib ictiraafka ay sida rasmigaa u siisay. Halkani waa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo lagaga dooday qadiyadda Somaliland, balse waxyaabaha la yaabka lahaa waxaa ka mid ah khudbaddii uu halkaasi ka jeediyey danjira ku-xigeenka Israa'iil u qaabilsan Qaramada Midoobay, Jonathan Miller. Iyadoo turjuman ayaan idiin sii dayn doonaa oo aad daawan doontaan haddii Eebbe idmo.
I now give the floor to the representative of Israel.
Israel's engagement with Somaliland has a long and consistent record. In 1960, when Somaliland emerged as an independent state, Israel was among 35 countries that formally recognized its independence.
Waxaan jeclaan lahaa inaan caddeeyo in xidhiidhka Israa'iil la leedahay Somaliland uu leeyahay taariikh dheer oo joogto ah. Sannadkii 1960-kii, markii Somaliland ay noqotay dal madax bannaan, Israa'iil waxay ka mid ahayd 35 dal oo aqoonsaday madax bannaanideeda.
In the late 1980s, under the regime of Siad Barre, Somaliland's civilian population was subjected to mass atrocities.
Intii lagu guda jiray 1988-kii, xilligii maamulkii Siyaad Barre, shacabka Somaliland waxaa lagu hayay tacadiye baahsan. Magaalooyin dhan ayaa la burburiyey, shacabka si ula kac ah ayaa loo bartilmaameedsaday.
On this May 2nd, 1990, Israel's then acting permanent representative, Yochanan Bein, submitted this letter to this very council, warning of grave human rights violations in Somalia, including the destruction of Hargeisa and the targeting of civilians.
Dembiyadanna si weyn ayaa loogu aqoonsaday xasuuqii Isaaq. Xilligaas Israa'iil waxay ahayd dalka keliya ee si rasmiya ugu soo bandhigay tacadiyadan Golaha Ammaanka. 2-dii Mey 1990, wakiilkii kumeelgaadhka ahaa ee Israa'iil, Yochanan Bein, wuxuu golahaasi u gudbiyey warqad digniin ka bixisay xadgudubyada weyn ee xuquuqda aadanaha ee ka dhacay Soomaaliya, oo ay ku jirto burburinta Hargeysa iyo bartilmaameedsiga shacabka. Dokumentigani wuxuu ka tirsan yahay diiwaanka rasmiga ah ee Golaha Ammaanka. Diiwaankan wuxuu muujinayaa joogtaynta Israa'iil ee ku salaysan ka walaaca xuquuqda aadanaha, isla xisaabtanka iyo mabaadi'da sharciga. Taariikhduna waxay bixisaa macnaha muhiimka ah ee doodda ku saabsan ictiraafka Israa'iil ee Somaliland maanta. Aan si cad u sheego, ictiraafka Israa'iil ee Somaliland ma aha mid kicinaya xiisad ama khilaaf cusub. Waa aqoonsi sharci ah oo ku salaysan mabaadi'. Aqoonsigani waa xaqiiqo muddo dheer la aasaasayey, waafaqsan sharciga caalamiga ah, islamarkaana la jaanqaadaya qiyamka golahan oo loo sameeyey in la ilaaliyo. Mudane madaxweyne, taariikhda siyaasadeed ee casriga ah ee Somaliland waa mid cad oo si wanaagsan loo diiwaan geliyey. 26-kii Juun 1960, Somalilantii hore ee Ingiriiska waxay xorriyaddeeda heshay iyadoo ah dowladda Somaliland. Maalmihii xigay, ka hor intii aanay si ikhtiyaariya ula midoobin Soomaaliya 1-dii Julaay 1960.
Somaliland was recognized by 35 states, including the United States, United Kingdom, France, China, Egypt, Ethiopia, the Soviet Union, and Israel.
Somaliland waxaa aqoonsaday 35 dal oo ay ku jiraan Maraykanka, Boqortooyada Ingiriiska, Faransiiska, Shiinaha, Masar, Etoobiya, Midowgii Sofiyetka iyo Israa'iil. Somaliland waxay gashay midowgaas iyadoo ah dal si buuxda loo aqoonsaday, kuna dhaqmaysay xaqa ay u leedahay inay aayaheeda ka tashato. Midowgaasi ma soo saarin xallin dastuur oo waarta ama si buuxda loo ansixiyey. Kadibna waxay raacday ka soo maaruq siyaasadeed, cadaadis iyo rabshado baahsan. Markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay burburtay, Somaliland waxay dib u xaqiijisay madax bannaanideeda Mey 1991. In ka badan 30 sano ayay jirtaa iyadoo ka baxsan awoodda Muqdisho. Tan iyo 1991-kii, Somaliland waxay si joogtaa u buuxisay shuruudaha aasaasiga ah ee dowladnimo iyo dhaqanka caalamiga ah, sida ku cad heshiiska Montevideo.
As reflected in the Montevideo Convention. One, it has a permanent population. Two, a defined territory. Three, an effective government. Four, the capacity to conduct foreign relations.
Kow, waxay leedahay dad joogto ah. Laba, dhul qeexan. Saddex, dowlad wax ku ool ah. Afar, awood ay ku waddo xidhiidhka dibadda.
Xaqiiqdii, Somaliland waxay qabatay doorashooyin tartan loo galay, iyadoo xukunkana si nabadgelya laysugu wareejiyey, islamarkaana ilaalisay dowlad wax ku ool ah iyo ammaanka guud ahaan dhulkeeda, iyadoo ku taalla gobol lagu yaqaan xasillooni darro. Somaliland waxay muujisay joogtaynta mas-uuliyadda iyo xakamaynta. Intaa waxa dheer, Somaliland waxay si joogtaa ula macaamishaa bulshada caalamka, oo arrintani ay tahay mid wax ku oola. Dalal badan ayaa kula wakiilo xafiisyo isdhexgal iyo xafiisyo dhaqaale Hargeysa.
Several states maintain representative, liaison, or economic offices in Hargeisa. These relationships reflect ongoing diplomatic, economic, and development cooperation.
Xidhiidhadani waxay muujinayaan iskaashi diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo horumarineed oo socda. Aqoonsigani wuxuu ka turjumayaa awoodda Somaliland ee ay ku maamusho si mas-uuliyad leh. Ictiraafka Israa'iil wuxuu la jaan qaadayaa xaqiiqadan. Tallaabadan waxaa la qaaday iyadoo la adeegsanayo awoodda madax bannaanida, taas oo waafaqsan sharciga caalamiga ah iyo dhaqanka diblomaasiyadeed ee muddada dheer la joogteeyey. Ma aha tallaabo colaadeed oo loo qaaday Soomaaliya, sidoo kalena ma xanibayso fursadaha mustaqbal ee wadahadalka labada dhinac.
This step was taken as an exercise of sovereign authority, consistent with international law and long-standing diplomatic practice. It is not a hostile step towards Somalia, nor does it preclude future dialogue between the parties. Recognition is not an act of defiance. It is an opportunity, an opportunity to promote clarity, an opportunity to encourage responsibility, an opportunity to strengthen stability in the Horn of Africa.
Aqoonsigani ma aha ficil diidma ah, waa fursad, fursad lagu dhiirigeliyo mas-uuliyadda, fursad lagu xoojiyo xasiloonnida Geeska Afrika. Aqoonsigani waa mid hore loo soconayo, wuxuuna la jaan qaadayaa ruuxda heshiiska Abraham: iskaashi lagu beddelayo go'doominta, wax ku oolnimada lagu beddelayo hakad, iyo wada shaqayn lagu beddelayo khilaaf joogto ah. Somaliland waxay muujisay diyaargarowga ay u leedahay inay si mas-uuliyad leh u maamusho, u ilaaliso si wax ku oola, islamarkaana ay ula shaqayso la howlgalayaasha gobolka iyo caalamka. Jidkaasi sidoo kale ma aha mid aan hore loo arag. Tusaale ahaan, Koonfurta Suudaan, halkaas oo ay waddamo Israa'iil ku jirto hore ula shaqeeyeen, taas oo u horseeday aqoonsi caalamiya oo ballaadhan, waxayna taageertay isku dhafka iyo xasiloonnida caalamiga ah. Xaqiiqada ayaa marka hore la aqoonsadaa, kadibna la gaadhaa isfaham guud. Mudane madaxweyne, su'aasha ka dhalatay ictiraafka Israa'iil ee Somaliland ma aha in sharciga caalamiga ahi uu ogol yahay xaqiiqooyinka muddada dheer la joogteeyey, maxaa yeelay uu ogol yahay. Su'aashuse waxa weeye, golahani diyaar ma u yahay inuu la macaamilo xaqiiqadu sida ay u jirto? Madax bannaanida taariikheed ee Somaliland in ka badan 30 sano oo ay leedahay awooddeeda maamulaysayna dhulkeeda, iyadoo u dhaqmaysa inay la howlgasho caalamka, waxay buuxinaysaa shuruudaha sharciga caalamiga ah ee hagtay ictiraafka. Israa'iil waxay siyaasaddeeda dibadda ku waafajisay xaqiiqadan. Habkani wuxuu ka turjumayaa ruuxda heshiiska Abraham ee ku salaysan sharciga caalamiga, islamarkaana kor u qaadaya xasiloonnida iyo ammaanka gobolka. Waad mahadsantihiin.
Decades of effective self-governance and demonstrated capacity to act as a responsible international partner meet the legal criteria that guide recognition. Israel has aligned its foreign policy with this reality. This approach reflects the spirit of the Abraham Accords. It is grounded in international law and directed towards greater stability and security in the region. I thank you.
Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.